Halkan ma ahan magaalada Washington, Minneapolis iyo magaalooyin kale ee dalka Maraykanka. Waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin waxaa ka tegey kumannaan qoysas Soomaali ah, kuwaasoo ku nool dalka Maraykanka, waxaana saamayn ay ku yeelatay go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka qaatay qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda toddoba dal oo Islaam ah ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana 90 ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku jira xabsiyada dalka Maraykanka dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa telefishinka Somali Cable waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka, waxaana ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan in dhallinyarada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo Soomaaliya.
Waxaa la yidhahdaa Jibriil Jaamac. Soomaalida laga soo celinaya Maraykanka ee la keenay magaalada Muqdisho oo waa dib loo soo celinaya, waxaan u aragnaa arrin aad u khaldan, maadaama arrin dee ka hor imaanaya adduunku inuu isku noqdo, uu siiyo dee mangeli is siiyo, inuu adduunka uu noqdo waddamo isku tiirsan, dadka dhibanayaasha oo ka soo barakaca waddamadooda in la siiyo magangelyo qaxootinimo. Marka aad ba u dhaawacaysaa arrinkaas Soomaalida joogta waddanka iyo kuwa Maraykanka jooga, aad ba u dhaawacaysaa arrinkaas. Marka waxaan ka mid nahay dadka aad u saameynaysan ka mid nahay. Marka waxaan leenahay dee adduunka dee dhinaca uga soo istaaga arrinkaasi, weliba arrinka sida gooniga ahoo muslimiinta dee loo ugaarsanayo, leeyahay muslimiinta ma imaan karaan oo waddamada kale aan muslimkeena imaanayaanna, waxay leedahay dee dhibkeeda leedahay.
Cusmaan Cali Saney. Waxaan ka leenahay Trump barnaamijkan oo hadda uu maaragtay Soomaalida lagu soo laabayo, barnaamijkaas inuu dib ugu laabto oo xiriirka relationka ay Soomaaliya samaynayso oo dalal kalento xiriirada ay samaynayso in dib loo soo laabo, oo aan barnaamijkaasi uu ka laabto oo dalkaasi dadkana una aqoonsado dalka Soomaaliya ayaan ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalida waa dad mashaqaystayaal ah. Dhulkeena barwaaqo waay, moos, imbo, wax kastaa ka baa iidan iyo dhagaxana la qodoya. Hadda arradooda waa tan, arradana waxaa la saaraa kontineer, baabuurta iyo Yohaneska iyo Burundiga la saaraa, shirkadaha ku dhex socdaan. Arradana ma ujeedaad? Arradana la qodoyaa, arra oodo haddii arra dhoobeyda oo arrada hoosaa la qodaa, dhagaagaa la qaadaya. Dhagaagaas haddii xagga la geeyo oon ina dhagaagaasaa ku shaqaynooyin hama Maraykan shaqa kale ma taalo. Wixii kale wixii oo gaalada raac moogi, intii kale meeshana laga shaqeynaya, arrada tan way.
Marka inay imaadaan aad rabtaa?
Inay imaadaan dhulkeena barwaaqa ah, inay dhulkeena imaadaan, dhulka beeraha fashtaan oo waddan gaala jini gebigiisa la iskaga dhaafo.
Inkastoo aragtiyadaas ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa haddana xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, muddana ka soo shaqaynaya sharci dejinta dalka, waxa uu ka hadlayaa sida uu arko go'aanka Donald Trump iyo sidoo kale go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay.
Taasi waxay noqonaysaa discrimination. Dowladda Maraykanka ayadaa la diriri jirtay wax la yirahdo midab kala sooc, in bulsho dhan lagu takooro dad idinka mid ah ayaa adduunyada waxay qeyb ka yihiin waxa lala baxay maaragtay ee argagixisada ama ayaga ay u yaqaanaan terrorismka ee adduunka dhan ee aanan u kala socneen diin iyo dadnimo iyo dowladnimo. Awoodo iyaga intaasi ka baxsan iyo tu Maraykanka laftirkiisa dalkiisa gudihiisa ka dhacday, Soomaaliya in maanta iyada ee la yiraahdo waxay ka mid tahay qeyb iyadoo teediiba hanaan la ma garatay oo wadamo kale ee kasii baxsan xuduudaheeda, in Soomaaliya eedaasi ay wax ku yeelato waa arrin aan u aragno takoorid lagu takoorayo jinsiyadda Soomaaliya. Mana aha yacni mid ku habboon dowlad Maraykan oo kale u dhalatay iyo madaxweyne ku abtirsada dal adduunyada ay ka sugayso inuu isaga u horseedo nabad ama inuu bulshadeeda kor u qaado ama inuu soo maartay dhiso mujtamacaadka burburay dowladahooda oo ay Soomaaliya ugu horeyso.
Toddoba dal ayuu Donald Trump ka mamnuucay in dalka Maraykanka ay tagaan, waxaana kow ka ahaa dalka Soomaaliya oo uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay u horseedeen dalka Maraykanka, waxaana caqabad badan ay ku noqon doontaa qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dadkooda ay ka soo bilaan dalka Maraykanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.